Ramadaanul Kariim daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardofa ayaa idin warami doona qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah:
Waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaa Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen.
Kulan looga hadlayay amniga Muqdisho oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo maanta fulisay barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta ee wariyaasha. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga ciidda, iyadoo mashquul ganacsi uu ka jiro magaalada. Wararka dibadda ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Suudaan oo si xoogeystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay kulan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxaa looga arrinsaday arrinta amniga magaalada Muqdisho iyo xeerka xakameynta hubka. Shirkan waxaa guddoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, waxaana ka qayb galay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha laamaha amniga. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa xoojinta amniga, iyadoona warbixin laga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho iyo weliba hoggaanka ciidamada cusub ee Muqdisho ka howlgalaya. Waxaa la isla falanqeeyey xaaladda amniga caasimadda iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday xeerka xakameynta hubka caasimadda oo ay mas-uuliyiinta dhanka amniga ay falanqeeyeen xeerkaasi iyo qaabka uu dhaqangalayo. Waxaana shirkan ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xeerka xakameynta hubka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ka hadlay shirkan maanta lagu qabtay Muqdisho iyo weliba howlgallada ku saabsan xakameynta hubka iyo amniga caasimadda Muqdisho.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortabin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guuleysan doonno, aan ka guuleysan doonno cadowga, kuna sii wadi doonno hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhankiisa waxa uu ka hadlay caasimadda Muqdisho iyo amnigeeda, isagoo tilmaamay in toddobaadadii ugu dambeeyey isbeddel amni la dareemayey. Macnaha uu sheegay in dhaqangelinta xeerka xakameynta hubka uu muhiim u yahay in Muqdisho ay amni noqoto.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba Hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macno darro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan. Amnigoodina cidda mas-uulka ka aheed waa maanta cidda halkan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay shirkan amniga Muqdisho iyo xakameynta hubka looga hadlayay maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaana gudoomiye Shuute uu soo hadal qaaday in iminka hubka la dhigo islamarkaana mas-uuliyiinta hubka culusi ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho la mamnuuco, isagoo sheegay in dhibaatooyinkaasi muddo ay soo jireen, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay horyaalaan kiisas ka dhashay arrimaha hubka.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi lahayd la waayaa, kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo, markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga oo shir gudoominayay kulankan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka howlgallada ka socda Muqdisho la ballaariyo iyo arrinta xakameynta hubka laga hadlo. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay in mas-uuliyiinta dowladda ay la qaataan xeerkan ay soo saareen ee xakameynta hubka, islamarkaana waxa uu fariin u diray xildhibaanada iyo wasiirada.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaadhi doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad ee aan maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta fulisay barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta ee wariyaasha.
Raggii saaxiibadeen ahaa ee shalay halkan nala taagnaa ee nool ee wiilasha nala ciidsiinayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh khayr Allah siiye iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay xilalka siiyeen, waxaan ka rabnaa laba inay mid un yeelaan.
Waa mahadcelin inaan Ilaahay uga mahadcelinno in mar kale maanta aan taagannahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno carruurtii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenna qaaliga ahaa ee bahda saxaafadda.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta ciidsiin u sameysay 100 caruur ah oo ay dhaleen wariyaashii geeriyooday, kuwaas oo u shaqeynayay dalka. Caruurtan loo sameynayay ciidsiinta ayaa kasoo kala jeeda in ka badan 30 qoys, waana sanadkii toddobaad oo ciidsiintan ay sameyneyso madaxtooyada. Si gaar ah waxaa ciidsiinta caruurtan soo agaasimay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Shir jaraa'id ay wadajir u qabteen agaasimaha xiriirka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warfaafinta madaxa bannaan ayay kaga hadleen ciidsiinta caruurtan.
Maanta waxaan ciidsiinay ilmihii walaalaheen ay ka tageen, lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada, walaalkeen Dige iyo Cabdisaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir oo runtii ah dhallinyaro firfircoon, asalkoodana ka yimid warbaahinta. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Digoo naga maqanna waxaan leenahay walaal waa mahadsan tahay. Shaqadaas oo ay soo bilaabeen rag hore oo hadda aan xilka haynin, ayagana waxaan leenahay walaal shaqadii aad soo bilowdeen way socotaa, waa mahadsantihiin. Wax in la bilaabo way fududahay, laakiin in la socodsiiyo waxay u baahan tahay karti dheeraada. Marka raggii muddo gaaban ayoo la shaqeynaya madaxweynaha cusub ku dhabar adeegay inaanay wiilmihii aan adeerka iyo abtiga u ahayn aanay iid seegin, waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin, shaqo xoog leh aad soo qabateen. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa uga mahad celinaa isaga iyo tiimkiisa. Raggii saaxiibadeen ahaa ee shalay halkan nala taagnaa ee nool ee wiilasha nala ciidsiinaya ee madaxweyne Xasan Sheekh kheyr Allah siiye iyo ra'iisul wasaare Xamsa ay xilalka siiyeen, waxaan ka rabnaa laba inay mid un yeelaan. Hadda madaxweynuhu lacagta wuxuu u soo daayay, wuxuu islahaa raggaasaa kaala wareegaya. Soo saas mahay Cabdisaaq Balaagow?
Annaga inaan soo wareejina ahaa.
Haa, raggaas waxaan ka rabnaa inay ilmaha iidsiiyaan, inay dadka dhex yimaadiin. Ani waa saaxiibaday, waa is aragnaa, ma ahayn inaan meedaa u marsiiyo, laakiin markaan fiirshay maanta hareeraheenna aan ka weynay, waxaan leenahay wax kale haddaa weysaan, qoys kasta qof u shaqaalaysiiya.
Maanta madaxda qaranka aad u mahadsantahay. Xasan Sheekh wuxuu gartay in lacagta hore la bixi jiray ay tahay wax yar oo la laban laabo. Aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta munaasabad halkan ka jirta oo kale oo lagu ceedsiiyey 100 wiil iyo gabdho dadkeennii ka geeriyoodeen oo kale, waxaa gobolka Banaadir looga ceedsiinaa waxay curyaan joogay magaalada Muqdisho o dhan, 300, 400 oo qof. Marka madaxda qaranka aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimka madaxtooyada ee warfanta u qaabilsan. Nimankii saaxiibadan iyo gabdhihii saaxiibadan naga geeriyoodana waxaan leeyahay Ilahay dembigooda ha dhaafo. Wiilasha gabdhaha ay noo dhaleenna annagaa u taagan haddii Ilaahay maanta kadib annagaa u taagan.
100 caruur ah oo ka soo kala jeeda 31 qoys oo Soomaaliyeed, gaar ahaan 31 wariye oo ku geeriyooday iyagoo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Waxaana mar koobaad u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala gartay culayska ay leedahay wariyaashaas geeriyooday in ubadkoodu ay la ciidaan ubadka kale aabbayaasha haysta. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xafiiska communicationka ee madaxweynaha. Marka saddexaadna agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo iyaga laftooda la'aanteed aysan wax badan qabsoomeen. Waxaan leenahay walaalayaal, aabbayaashiin maanta way inaga hooseeyaan, balse garabkiin ayaan taagannahay.
Waa mahadcelin inaan Ilaahay uga mahadcelinno in mar kale maanta aan taagannahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno carruurtii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenni qaaliga ahaa ee bahda saxaafadda. Madaxtooye ahaan sidaan horey u ballan qaadnaba, waxaan waa qor isku dhiib. Haddaan joogno waa joognaa, haddaan maqannahana asxaabtana beddeshaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa kasii bilaabaysa. Sida u ballan qaadna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday, ee isagu siduu agaasime Cabdulaahi sheegaba, iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii, iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka uu marayo, in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan carruurteenna iidda u keeni jirnay. Ma ahan siduu Cabdulaahi sheegay hal maalinoo la isugu yimaado madal inay carruurtii wax u qabanaysa ma ahan, laakiin waa dareen in aan carruurteennii saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysanno, ciidda farxaddeedii la qaadanno, wada kulanno, xaaladoodii ogaano. Qaar waxaa jira carruurta ka tirsan oo xanuunsan oo dee kulankan inaan abaabulno daraaddeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir lala sameeyo ay meesha ka dhalato.
Nimco Muxudiin Cabdidafe, Somali Cable TV, Muqdisho. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga ciidda, iyadoo mashquul ganacsi uu ka jiro magaalada. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa halkaasi inooga soo diray warkan.
Tan 30-ka maaha, 29-kaas ay weyn saaxiibo. 37-na waa tanaho. Niyow anaa ogba.
Suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda oo ay maalmo kooban ka harsan yihiin. Qeybaha kala duwan ee shacabka ayaa isku diyaarinayo dabaaldegga ciidda, waxaana inta badan suuqyada magaalada mashquuliyey carruurta oo dharka ciidda loo iibinayo. Waxa ayna indhahaadu marba marka ka dambeysa qabanayaan intaad ku sugan tahay suuqa hooyooyin wata carruuro oo doonaya inay dhar u gadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa warbixin kooban naga siiyey ganacsiga suuqyada magaalada Beledweyne.
Ramadaan wanaagsan. Waxaan joognaa Ramadaan maalmihii u dambeeyey. Waxa waaye waa maalmo ciideed. Waxaa ujeedaan suuqa waa saxmad, ciyaalkii iyo haweenkii iyo dhalinyartii intaba suuqa way joogaan. Suuqa sanadkan sanadihii hore inuu ka shidan yahay moodaa, alxamdulilah. Biyo baxadii Ilaahay wuu naga waabiyo, biyo baxadana magaalada loogama cararin. Midda kale roobna wuu noo daay, alxamdulilah. Waxa waaye si fiican baa loo kala adeeganayaa, aad baa loo kala adeeganayaa, suuqa aad uu fiican yahay. Ciidani ciiddii hore niyo waxaa u malaysaa ciiddii hore inuu dharka maarata ii sheeg qaalisanaay, ciiddan dharka xogaa inuu maarata ii sheeg sidii hore ka raqiisiyaa moodaa. Waxa waaye waa adeegashada suuqa magaalada. Waxaa u malaysaa maadaama dad badan ay soo galeen magaalada, dadkeeda inuu bataa moodaa xogaa. Marka way ka dad badan tahay ciiddii hore, sidaasaan dhihi karnaa. Iibsiga aad 100% sidii hore macnaha aaday magaalada uga saxmad badan tahay. Dharka waa la iibsanaya sida ciyaalkii iyo haweenkii iyo maarata ii sheeg dhalinyartii intaba waa la wada joogaa. Suuqa saxmad weeye, waa la kala iibsanayaa, maasha Allah. Waa suuq, waxa waaye suuqa jidkiisu waa badan yahay. Dadkana sidii hore magaalada inuu ka badan yahay moodaa, maadaama magaalada maarata ii sheeg dhinacyadeeda daafiyadeeda dad badan ay ka soo galeen, ay magaalada ku soo urureen. Marka waxaa waaye dadka sidii hore inuu kasii badan yahay moodaa sanadkan.
Ciidan iyo ciiddii hore wax badan ay ku kala duwan yihiin. Ciidan waa ciid barwaaqaysan, roob iyo bashbash iyo barwaaqa ku soo aaday. Si wanaagsan ayay dadku shacabka u kala ciidayaan, ma fahantay? Marka suuqana waa arkaysaa elow ilaala ka dhan. Marka waa dadka soo dhawaadaan leenahay, si fiican loo iibto. Wax yar baa ka dhiman Ramadaankii, wax yar baa ka dhiman, waa noo dhammaaday. Kiisa kale bashbash iyo barwaaqa Allah noogu gaarsiiyo. Qiimaha carruurtii kii hore ku iidsii iyo qiimaha haddeer ku iidsii, kuwii aan qiimihii hore ku iidsiyaa badnaa, laakiin haddeer bay baashu wacan tahay.
Anaa magacaygu yahay Cabdiqaadir Giida Cabdi, kana mid ah ganacsatada ku ganacsatado suuqa weyn iyo Yoobsan. Suuqu si fiican u kala socdaa. Ciiddaani ciiddii hore waxay ku kala bedelyiin wax badan, sababtoo ciiddaanu waxa waaye in dharkuna waa raqiis oo tii hore waa ka raqiisan yahay. Alxamdulilah, suuquna waxa waaye waa shidan yahay. Ciiddii hore iyo ciiddan, tii hore dharkeedu qaali ahaa, tan hadda dharkii waa raqiis. Ciiddaana mataqaanaa percentage aad u badana u dhexeeya.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay u kala duwan tahay. Ciidan jawi degan ay nagu soo gashay, qabow, roob iyo wax walbo. Ciidihii hore waxaan haleyn jiray oo aan ka cawan jirnay biyobaxa iyo waxaas. Alxamdulilah, guddiyaha iyo dhammaan guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, magaalada Beledweyne, markay ka shaqeeyaan biyo xireenno badan, alxamdulilah, hadda si fiican ayaan u shaqaysanaa. Ciidina si nabad ayay nooga dhammaatay. Ciidahan oo dhanka oo macnaha badeecadana haddii la yidhaahdo qaali raqiis, ciidan si nabad ayaan ku iibsanaynaa alaabta. Dukaankan hadda ujeedan waa dukaan jimlo ah. Dukaankaas oo badeecadii hore iyo badeecadan aan isku mid ahayn. Tii hore maadaama ay ahayd badeeca hore, tanna mid cusub, dadka ay mid walba ay ilbaxay sii sameynayaan. Badeecadan iyo tii hore marka tan ayaa si fiican u iibsanaa, maadaama ay tahay ciid oo ah ciid si fiican aan u iidayno.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta deeq lacageed oo ciidsiin ah gaarsiiyey boqolaal qof oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Muuse Jimcaale, Juumo Xasan Jimcaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta ciidsiiyey 314 qof oo ka koobnaa qoysaska danta yar iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, Kuwaas oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada maanta lagu qabtay aqalka dowladda hoose ayaa lagu wareejiyey deeqdan lacageed, iyadoona goobta ay ku sugnaayeen dad kala duwan oo isugu jiray dad danyar ah iyo dad ku naafoobay weeraro ay la kulmeen iyo dad baahiyo gaar qaba. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa gaarsiiyey dadkan deeq lacageed oo ay ugu talagaleen, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in barnaamijka loogu talagalay farxadda dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa daahfurtay munaasabada gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab.
Waa maalin aan isleeyahay bisha Rabadaan waa 27. Keliya waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo fursaddan aad siisay 314 aan isleeyahay qoysas oo noqon kara 1000 qoys u dhigma inay maantay halkan aad maaragtay gacantaada ku furtay, iyadoo ay kadibna meelo badan la gaarsiin doono. Waa kaaga mahadcelinaya dareenka hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed inta nugul, kan naafada iyo kan agoonta iyo kan baahan iyo kan buka iyo kan waxaystaba hooyaa dhashay. Anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed, kan haweenka gobolka iyo kaygaba, waxaan rabaa inaan maamulka gobolka aan dhaho geedkan waa geedkii samafalka, waa geedkii sadaqada, waa geedkii Madaale loo bixiyey, laguna xasuusanayo inuu yahay geedkan geed maanta roob uu ka da'ay. Guddoomiye, keliya inaan ku dhaho jisaakum Allaahu khayr.
Dhanka kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
In la ciidsiiyo iyo waxa ay ku ciidi lahaayeen in la siiyo farxad weyn ay noo tahay. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir 2000 oo qof ama 2000 oo qoys la ciidsiiyo, dadkaas oo ka kooban barakacayaal, dad danyar ah oo aamusan, naafada, haweenka danyarta ah iyo kuwa qaranka dhammaantood. Aadaan ugu faraxsanahay, guddoomiye, in sunnadan aad jidayso oy maanta halkan ka bilaabato isbuuc. Waxaan rajayna sidaad ka warqabtaan, Ramadaanka markuu bilowday ilaa hadda waxaa la caawinayay oo raashiin kala duwan la siinayay dadka degan gobolka Banaadir oo danyarta ah. Isbuucaana oo waxaa noo bilowday in ciidsiintii in dadka danyarta ah la gaarsiiyo ciidsiin oo laga farxiyo.
Dadka aan ugu talagalnay inaan ciidsino waxay kala yihiin dad tiro gaaraya 2000 oo qofood. 2000 oo qofood si specific waxay u imaan doonaan dadka baahiyaha gaarka sida dhagoolayaasha, hindhoolada, dadka barakacayaasha. Maxaa la yidhaha, waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan dadka ku nool aada u nugul. Awaamirtii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii aad maxaa la yidhahdaa aad nagu tawjiihisay oo ahaa in dadkan loo danqado. Waxaa ku jiro dad aan hadlaynin oo masaakiin ah oo masaajidada fadhiyo, laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadkaasna waa gaarsiin doonaa insha Allah, meeshay ku mudan yihiin ayaan ku gaarsiin doonaa. Sida aad aragteen dhammaantiina, dadka maanta wax la siinayo dad Allah subxaana wa tacaala maanta nimco uu sii waayey. Nimcadaas ubadkaas Ilaahay uu sii hadday ku sabraan waalidiintaas, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa jazada janna ugu bedeli doonaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye Madaale ayaa ka hadlay barnaamijka ciidsiinta ee uu qabtay gobolka Banaadir, isagoo uu ku baaqay in bulshada ay iscaawiso.
Inaan dadkaynii baayaha gaarkaa qabay ee kala dudunaay iyo haweenkaynii danyarta ahaa iyo gebdhihii ayagoo nadiifinaayo degmooyinkii ay ku dhasheen ama ay ku noolaayeen ka shaqaynaya qaraxyada lala beegsaday ee ku naafoobay intaba inaan saakay halkaani aan ugu qaybinayno ciidsiin, aan ku ciidsiinayno haddii Ilaah yidhaahdo, si ay ula farxaan dadka suuqyada ka adeeganayo oo aan xalay 6 saac male Xamarweyne maraayey, suuqa meel la kala istaaga ma lahayn, qof naafaa kuma arag. Taas waxay keenta marka waxaan rabaa inay naafaduna caawa inay doorkooda ay noqoto oo ay galaan suuqa Xamarweyne iyo suuqyada kaleoo lamidka ah. Marka taasna waxaan ugu tala galnay inaan gaarsiino oy ayaguna ay la qaybsadaan faraxa ciidda, inay dadkooda la qaybsadaan. Waa runtii dad badan oo masaakiin ah ama xanuunyo la il daran ayaa ku jiro oo qaarkood aad iyo aad u tabar daran yihiin. Annaga intii karaankayna ah, ciddii maskiin ah oo naafo ah ama xanuunsan intaan kaalmay karna waa la kaalmaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka halkan joogo, dad badanoo culummo ah, dad badanoo masaakiin ah, dad badanoo dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan idinka baryaynaa inaad dalka iyo dadka aad u ducaysiin, Ilaahayna aad u baridiin, in Ilaahay ducadiina aqbalaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdee.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dalada Warmacad ayaa lacag ka badan 12,000 u qaybisay agoonta deegaanka Burdheere ee degmada Cadale, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Warmacad sidii waalidkay wax u qabtaan walaalo hor, waana ku mahadsan yihin.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey deeq ballaaran oo lacageed, taasi oo loogu talagalay ciisiinta carruurta agoonta ee kasoo jeeda deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Dalladda ururka caalamiga ee Warmacad oo kaashanaysa jaaliyadaha hoos yimaada iyo shakhsiyaad samafalyaal ah ayaa sanad walba waxa ay fulisaa mashruuca taakulaynta carruurta agoonta ee Burdheere. Agoonta deeqdan lacageed la gaarsiiyey ayaa ah carruur ku agoontoobay colaad beeleed sanado badan ka taagan deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Lacagta ay wareejisay Warmacad ayaa ah in ka badan 12,000 oo doolar, iyadoona loogu talagalay 58 qoys. Shiine Macalin Daa'uud oo ah wakiilka dalladda Warmacad ee Soomaaliya ayaa shaaciyey cadadka lacageed ee sanadkan loogu talagalay agoonta, jaaliyadaha iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay barnaamijka taakulaynta.
Warmacad International ay qabanayso waxaa ka qayb galaya jaaliyadaha Warmacad oo dibadaha, oo ay ka mid yihiin Kogar Foundation oo UK ah, Warmacad Sweden, Warmugcad oo USA Maraykan ah, Mustaqbal oo Norway ah, Warmacad Germany, Warmacad Canada, Kogar Denmark, Fin KCC oo Finland ah, Australia, Samafale Abshirtayna iyo Samafale Captain Mooge. Intaas oo kolley guud ahaantooda daladaas Warmacad ay wakiil ka wada tahay oo ay ku wada midaysan yihiin ayaa dhaqaalahan soo ururiyey. Aan rabno maanta inaan wareejino. Lacagta aan rabno inaan wareejino waa $12,702, $12,702. Waxaana la rabaa inay ka faa'iideystaan oo lacagtaas ay qaataan 58 qoys oo 58-dii qofood oo marxuumiinta ahay dadka ayaga ay ka tageen. Qof walboo ka mida 58-daas qofood wuxuu heli doonaa $219.
Sheekh Maxamed Kulmiye iyo Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in laga farxiyo oo la taakuleeyo agoonta.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay samafalayaasha inay laabta ay u sheegtaan inay markay dhaqdhaqaaqayaan tallaab kastay qaadaan xasanaad ay helayaan. Mar haddii nabigu yidhi thawaabu almujaahidiin fii sabiilillaah ayay helayaan dadkaasoo dadka liito inay u kaalmeeyaan u dhaqdhaqaaqayo. Marka dhaqdhaqaaqiinna waxaa waaye nicma alxarakaad waaye, xarakaad oo nicmo badan waaye oo khayr badan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay waxaad u soo garateen ood u soo qiyaasteen oo kula soo dadaasheen in iyagana Ilaahay ku anfaco.
Howl aada muhiim u ah ay qabteen dadka isugu kayna yeeray oo ah inay ixsaan faleen dad walaalo ah oo ixsaan in loo falo mudan ee haddii Ilaahay ku waxyeeloobay dagaallo oo dad ku agoontoobay, haddii in wax loo qabto oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo qaraabo ah wax haysanin loo kaalmeeyo, wax weynay u dhigantaa. Sadaqa la baxsado oo sadaqa Ramadaana waxa waaye bishiioo bil barakaysana oo Ramadaana, sadaqadiyoo wax weyna, midi qaraabo iyadana zaa'ida. Maxaa jira? Sadaqo iyo silay isla tahay, qaraabo xiriirin.
Nuur Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay magaca jaaliyadaha, Nabadoon Xaaji Axmed Raage, nabadoonka guud ee Ebakar Gaab Xasan, siyaasi Muuse Xabad Tafad iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi ayaa codkooda ku biiriyey kaalinta wax ku oolka ah ee dalladda Warmacad.
Qurbajoogta beeshaan ahmiyad weyn ayay u leedahay deegaanada iyo dadka beeshaan Celi Cumar, khaas ahaan deegaankan naga maqan ee Burdheere. Run ahaantii il goonina waa ku fiirinayaan run ahaantii. Taas ayaana sababtay in sanadkii lixaad Qurba joogta beesha Celi Cumar ee daafaha dunida jira, haddii ay ahaan lahayd Maraykanka, Canada, Yurub oo dhan, inay soo fiiriyaan sanadkiiba carruurtaas.
Hawshaan waa hawl soo socon jirta dhowrkii sanoo dambena ay socotay. Ururka Warmacad intay u soo dhiibeen, haddaan nahay odayaalkii agoonta, inaan u guddoonno, agoontana aan u gudbinno. Qorshaha naloo wacay waa intaas horta marka ugu horeyso. Marka waana ka guddoomaynaa wixii dhinaca ay soo aruuriyeen inaan ka guddoonno una guddoonno agoonta. Macnahayna horta intaasoo ahay.
Kulley waa markii lixaad, sanadkii lixaad ee socoto arrintan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo walaalahay Warmacad guud ahaan, gaar ahaan wakiilada ka jooga magaalada Muqdisho, Shiine Macali Daa'uud, Seerjito iyo walaalkeen Nuur Cadde. Arrinka noocan oo kale ah faa'iidada uu leeyahay waxay inoo sheegeen mashaa'ikhdeena oo ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Kulmiye Afrax iyo Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed. Kolley waa arrin aada u fiican.
Waxaa kaliya rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ururka Warmacad oo sanadkii lixaad u taagan inuu daryeelo, taakuleeyo, ciidsiiyo agoonta ku dhimatay Burdheere. Waxaan leenahay Warmacad aad iyo aad aa umahadsantihiin, hadday tahay guddoonkooda iyo ambaashatooradooda iyo hadday tahay muxsiniintooda dhammaantoodba. Waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, nabadoonnada wakiilka u ahaa agoonta loogu talagalay deeqdan lacageed ayaa dhankooda ka mahadceliyey taageeridda iyo garab istaagga dalladda Warmacad.
Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo Warmacad International. Mana ahan markii ugu horreysoon u mahadnaqo ama aan wakiilada agoonta ka mid noqdo, ma ahan. Ilaahay waxaan ka rajeeyaa, sabab waxaa u ahaa Warmacad ee in Ilaahay adduun iyo aakhiro ou ka abaalmariyo ayaan Ilaahay uga rajeeyaa.
Warmacad International waa dadaashay. Dalka wixii jooga iyo wixii dibidda joogaba waa salaamaynaa. Maxay aheeday si wanaagsanaad wax yeesheen, idinkana Ilaahay si wanaagsan ha idiin yeelo. Si sharaf badan oo aad iyo aad u qurux badan oo u wanaag badan yaad samayseen, waana idinkaaga mahad celihaynaa. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay, mahadu ha idinka gaartaan idin leenahay. Maaragtay, aad iyo aadaan idinkugu mahad celihaynaa. Wax weynaad qabateen, wax weynna Allaha idinla qabto. Waxaad maaragtay aad qabateenna aaday noola qurxoon yihiin.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda ka hadlay Sayid Cali Macalin Seerjito, gudoomiye ku-xigeenka Warmacad, isagoona bogaadiyey kaalinta jaaliyadaha iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay barnaamijkan taakulaynta.
Waxaan ka soo jawaabay baaqaynii rag oo ka soo jawaabay, Ilahay khayr Allah siiyo. Inta kale waxaan rajeynaya inay iyaga ka soo jawaabi doonaan. Nin la yidhaahdo samafale Xaaji Abshir Taynax, sanadka hore waana soo caawiyey Sacuud isagoo joogo. Marka maantane Xamaru maalmaha u badnaa, laakiin cumrow jiraa. Markaan la xiriirno aan u sheegnay inaan waqtigii la joogo, waana soo caawiyey, kaalin fiican oo ka soo qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan oo baaqayna ka soo jawaabay Kabtan Mooge, Maxamuud Xuseen Mooge, oo isagana ah siyaasiyiinta qaraabada. Markaan gaarsiinay xilligii in la joogo munaasabaddii carruurta ciitiintoodii, waa ka soo jawaabiyey. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo qof kastoo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan codsi baaq dheer u diraynaa in ay garab istaagaan carruurtaas waalidiintooda ku waxyeeloobay iyo inta nool ee naafada ku noqotay difaaca iyo sharafka iyo magaca annaga maanta aan hugsanayno.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa sii xoogeystay, sida faahfaahinta uu ku eegayo warkan wariyaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa maalintii afraad oo xiriir ah galay dagaal iyo duqeymo u dhexeeya ciidamada milatariga dalka Suudaan iyo xoogga la magac baxay Dacmu Sariic ama ciidamada gurmadka degdega, xilli wadamada caalamka iyo kuwa gobolkaba ay ku baaqayaan in si degdega loo joojiyo dagaaladaasi oo galaaftay nolosha dad aada u fara badan. Dhinacyada caalamiga iyo kuwa gobolka ayaa wada dadaallo aan kala joogsi lahayn oo ay ugu baaqayaan labada dhinac inay nabadda u leexdaan, islamarkaasna ay joojiyaan dagaalada. Warbaahinta caalamiga ayaa soo sheegaysa in maanta oo Talaada ay duqeymo culus oo dhanka cirka lala beegsaday goobo ku dhow dhow qasriga Jamhuuriyadda Suudaan ee magaalada Khartuum.
Waxaana sidoo kale ciidamada cirka Suudaan ay duqeymo la beegsadeen guriga uu degan yahay taliyaha ciidamada taageerada degdega, kaasi oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Afyeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa sheegay in taliyaha ciidamada militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, uu cafis u fidiyey ciidamadii hubka dhigay ee ka tirsanaa ciidamada taageerada degdega ee RSF. Dhankooda, ciidamada taageerada degdega ayaa sheegay in weerarkii cusbaa ee Sabtidii ay ka gaareen guulo badan, islamarkaasna dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa inta laga gaaro hadafyadii laga lahaa, oo ay qayb ka tahay in la dhiso dowlad rayid ah oo Suudaan u horseeda isbeddel dimuqraadi oo dhaba. Dhinac kale, taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee la magac baxay Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sheegay in ciidamada Suudaan aysan ixtiraamin go-aanka xabajoojinta, islamarkaasna ay duqeeyeen goobo ay dad shacab ay degan yihiin. Wuxuu yidhi: "Duqeymaha loo geysanayo dadka rayidka waa xadgudub bareera oo ka dhan ah asaaska iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ee bini'aadinimada. Waxaan ku heshiinay xabajoojin muddo 24 saaca si loo hubiyo in dadka rayidka ay si nabad uga fogaadaan goobaha dagaalka, dhaawacyadan loo doodgoreeyo," ayuu yidhi Xameti. Wuxuuna sharxay in go-aanka xabajoojinta uu yimid kadib wadahadal uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dalalka saaxiibada uu ku baaqay xabajoojinta. Dhinaca kale, guddiga dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa soo saaray khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalada ka socda dalka Suudaan oo galay maalintiisa afraad. Waxa ay sheegeen in dhimashadu ay gaarayso iminka 144 qofood, halka dhaawacan uu gaarayo in ka badan 1000 qofood. Waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu joojinayo dagaalada Suudaan. Dadaaladaasi waxaa horseed u ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7, kuwaasi oo Talaadadii ku booriyey labada dhinac ee isku haya Suudaan inay si deg deg u joojiyaan colaadda oo ay ku soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Kadib qoraal ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada isku haya colaadda inay si deg deg u joojiyaan dagaalada iyadoon wax shuruuda lagu xirin." Balse baaqyadaasi waxay u muuqdaan kuwa aan dhaqangelin, maadaama dagaalka uu weli sii socdo. Waxaa muddo 24 saaca loo qabtay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan in ay hakiyaan dagaalka iyo duqeymaha ay wadaan, islamarkaasna dadka rayidka ah fursad loo siiyo in ay goobaha dagaal ka socda ay si nabad uga baxaan. Balse waxaa muuqata in arrintaasi aysan dhaqan gelin kadib markii labada dhinac ay jebiyeen xabajoojintaasi. Waxaana weli magaalooyin dhowr ah oo ay Khartuum ka mid tahay ka socda dagaallo xoogan oo labada dhinac u dhexeeya.
Diyaargarowga ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkaasi inooga soo diray markaa.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Marka si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala mashquul aada u baahsan, xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta weyn ee Ciidulfidriga. Dadka ayaana waxa ay isku diyaarinayaan ciidda, waxaana ay gadanayaan dharka, iyagoona carruurta u iibinaya agabyada ay ku ciyaaraan. Waxaa mashquula inta badan suuqyada magaalada Marka oo ay dadka ka iibsanayaan dharka noocyadiisa kala duwan. Hooyooyinka qaar ee aan awoodin in maalinkii ay yimaadaan suuqa ayaa xilliyada habeenkii ah ka dukaamaysanaya suuqyada magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ayaa inoo sheegay in ciidan ay u diyaargaroobeen si ka duwan ciidihii hore.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciise Axmed. Waxaan ku noolahay caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Waxaanu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay dadkii ka faa'iidaysta ee salaadooda iyo soonkooda iyo acmaashooda laga aqbala Allah naga dhigo. Magaalada Markana runtii waxaa ka jira zaxmad aad u badan. Dadku waxay soo dhaweynayaan Ciidulfitriga, waxay u adeeganayaan si maaragtay aanan kala joogsi lahayn. Habeenkii iyo maalinkii waa isku hal. Taasna waxaa weeyaan waa in lagu mahdiyo Ilaahi subxaana watacaala baa mahadda iska leh. Ka sokowne waxaa iska leh dadka ku nool magaalada Marka. Runtii ciidani aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Maaragtay maalmihii u dambeeyena waa aynu taagannahay. Magaaladana waxaa laga dareemaya waxaa weeyaan ganacsigu inuu si xoog leh u socdo, weliba maaragtay meelaha kala duwan sida maaragtay carwooyinka dharka laga gato, dukaanada yaryarka, meelaha maaragtay carruurta loogu talagalay. Runtii ganacsiga aad buu u shidan yahay. Reer Markana waxaa weeyaan waxay caddeeyeen inay joogaan deegaan nabdoon oo maaragtay nabada oo Ilaahi subxaana watacaala ka sokow nabadiisa dadka deegaanka ku nool ay sabab ay u yihiin.
Iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeyaan mahaddaan Ilaahay baa iska leh. Deegaanada kaleeta ee unagu xeeran iyo annaka farqiga noo dhexeeya waxaa weeyaan Marko waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, waa magaaladii Marko. Zaxmadeedana halkaana laga dareemaa. Waxaa weeyaan dadku si aan kala joogsi lahayn bay maaragtay ciidday u socdaan. Waxaan rajeynaynaa maalmaha inta dhiman bashbash iyo baraar iyo barwaaqo Ilaah subxaana watacaala inuu noo dhameeyo.
Wallaahi maasha Allah, magaalada aad iyo aad u shidan tahay. 10-ka dambe ilaa iyo 10-ka hore magaalada maasha Allah aad iyo aad u shidan tahay. Waa kana carwadaan waa cusub tahay insha Allah, carwadaan ay furan tahay maasha Allah. Wax walbaa ka helaysaan Alhatim Fashion la dhahaa, suuq weyn ee Wajeer oo hoos ayay ku taalaa maasha Allah. Wax walbaa ka helaysaan, dharka ilmaha, dharka waaweynka maasha Allah. Hala soo dhawaado marka, hala soo dhawaado. Khamiis ay noocaa helaysiin, wax walba oo magaalka loo baahan yahay waa yaalaa, fulaaniyaal, shaatiyaal, wax walba oo cusub waa idin keenaa insha Allah. Waxaana soo dhawaado. Wallahi maasha Allah, magaalka aad iyo aad u shidan yahay 10-kan dambe. Ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay magaalkan wallahi maasha Allah, nabad, barwaaqo, wax walba magaalka maasha Allah.
Bishii Ramadaan Allah khayrkeeda waa nugu dhameeyey. Magaceygan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Mukhtaar Cali, anigoo jooga magaalada Marka. Haddana waxaan ku soo dhawaaneynaa maalinka ciidaha u soo dhaweynaynaa. Galsoonkii waa ka baxan, haddana waxaa bilaawana ayaamal ciidaa bilaawanay, alaabta ciidda carruurtaa bilaawanay. Maacuunta xilligeed waa ka baxan, hadda waxaan taagannahay xilligii alaaba ciidda iyo dharka carruurta ayaan taagannahay. Marka magaaladiina waa iska danyaro. Magaaladan magaalo aad iyo aad waxay ku ficneed dalxiiska in loogu yimaado, haddana dalxiiska wax inooma dhaamo, si fiicna dadkeedu wada iidaayaan. Anigoo maanta marka joog waan ku faraxsanaa ciidan si sama Ilaahay noogu soo geliyey. Haddana waxaan rajaynaynaa labada beri noogu dhiman Ilaahay inuu si sama noogu dhammaystiro. Ciid wanaagsan.
Kale waxaa saxmad gaara laga dareemayaa goobaha lagu tulo dharka noocyadiisa kala duwan oo ay magaaladan Marka caanka ku tahay.
Sanadkan ciidda zaa'id waaye, mafahmino dadkii oo hadda magaalada wax loo toli jiray, haddana waxaa imaanaya dadkii kale Ceel Jaale iyo Buufo iyo Ayuub iyo dhankaas ilaa iyo Shalambood la imaadaan, ilaa iyo habeenkii waa socdaan dadka. Dharkeyga ayay ku mashquulsan yihiin. Weli anagan mashquulkii aan nahay ilaa iyo hadda waxaan balaminonaaba ilaa iyo 27 ilaa 8 oo imaadaan ku jirnaa. Shaqadii zaa'id ay noqotay kolay, dadka noogu soo zaa'iday. Hadda waxaa leeyahay magaalada Marka dhexdeeda, hadda magaaladii waa isku furan tahay, nin walbaa imaanaya kolay, waa la siinaya dharkood. Shaqadaniyo waxaan tolnaa sida khamiisada oo kale, waa ujeedaa fiir, faanool fara kama qodnaa la dhahay, wax caddeen baan haynaa anaga ya kole. Waa kay sida shaatiga oo kale, waa kana shaatigana ninka galus bir, wax walbo wax waaye fara kama qodno, hoosh waa wadnaa kole insha Allah. Marka caruurta iyo waaweynkan tolnaa, sida fishaariyada oo kale, sida khamiisada, sida shaatiga oo kale, sida dharka iskoolka, waxaan la tulinayn male kole insha Allah. Ciidaan aad iyo aadaan u diyaar garooni kole insha Allah.
Geesta kale waxaa mashquul xooggan laga dareemayaa meheradaha lagu iibiyo macmacaanka ee ku yaala gudaha magaalada, maadaama ay fooda inagu soo hayso maalmaha farxadda. Dadka ayaana ku howlan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen maalinta weyn ee ciidda, iyagoona ahmiyad gaar ah siinaya waxyaabaha aadka loo cuno maalmahaasi sida xalwada, buskudka iyo doolshada.
Wallaahi zaa'ida u diyaar garownay. Waxaan rajeynayaa iiddii aan soo dhaafnay iidan inay nagu fiicnaato zaa'id. Walaa mashquulka xawlihii buskud macmacaankana iibinaa, xawle, buskud, wixii la mid ah. Iidan wallaahi diyaargarow fiican aan bixinay, iiddii hore inay nagu duwanaatay ayaan rajeynaynaa.
Dadka magaalada Marka ayaa sheegay in si aada ay ugu faraxsan yihiin in si nabadgelyo ay uga qayb qaataan maalmaha farxadda badan oo ay muslimiinta oo dhan u dabaaldegaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa Ilaah umahad celinaa, marka labaad waxaa celinaa telefishinka ee Somali Cable oo yacni gacan weyn geysatay yacni bilicda magaalada, horumarkan aan haysano. Waxaan dhana arkaysin 15-ka Ramadaanka ilaa iyo aakhirkiisaan waaye. Hadda waxaan joognaa Carwo Hodmanaanka adeeginunaa. Meeshaan waa kasiisay marka caddii waaye, biyo Wajeer waaye, kasiisay weliba suuq galeeda carwooyinkii ku yaala waaye. Waxaan dhan arkaysin waxaan loogu talagalay yani damaashaadka ciidda fidriga waaye. Bashbashaan ku soo soogni. Haddana waxaa noo bilaabanaya dharkii iyo wixii aan hadda ku jirna. Haddana waxaa noo bilaaba buskudkii iyo wixii nidaamkii kale, shushuumo iyo mushabakii iyo wixii kale, haddana samayskiis noo bilaabanayo. Aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn waxaad dareemi kartaa saacaddan la joogo oo laamiga Wajeer ilaa hadda ilaa cawada 6 sac 7 sac saan lis ahaayo. Macnaha waxaas dhan waxa waaye nabadgelyada noo keenayo. Ilaahay ha noo badiyo, Allah noo barakeeyo beledkaani. Dadka dhan ha soo dhawaadaan, ha ku soo dhawaadaano ciidda Ciidulfitri, ha ku soo dhawaadaano.
Waxaan diyaar garow ugu jirnaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo ciidda oo marka inaan ku iidnaa jecelnahay.
Dadka hadda 10-ka cabada waa 26 Ramadaanka ah. Waxaan rajaynaynaa ninkii Ilaahay u qoro waa gaaraya, ninkuu Ilaahay u qorina tiisaa dhammaatay. Ninkii tiisa dhamaatay Allah u naxariisto. Ninkii anaga laakiin 90% Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan samasama ku iidno. Haddana magaaladeena samasama ayaan ku soonnay, wax dhibaato oo kala kulana ma jirno. Waxaanu hambalyaynaa ummadda ku nool adduunka oo dhan. Waxaan dhahayaa iid wanaagsan hadduu Ilaahay iidana gaarsiiyo.
Marka waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee sida weyn ugu diyaar garoobay maalinta munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Marka Caddey.